Qiimaha leh, sida mas-uuliyadda leh ee wadaniyadda leh ee dareenka leh ee aad u joogteen wakhtiga badan, aad doodda uga qayb qaadateen, aa u muujiseen jalada iyo kalgacalka qarankiina iyo ummaddiinna u haysaan, aad isu muujiseen inay tihiin mudanayaal qarankan u taagan, dhib kastoo qarankan leeyahayna ka damqanaya, hoosna u dhigaya wax kastoo aragti duwanaanshaha gudaheenna. Runtii arrinta aad baa mudanayaal ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo mudanayaal soo jeedinayaa, sidaa ka warqabtaan, dagaalkan muddo soo socday. Waxaa la socotaan hubkii cunaqabataynta laga saaray Soomaaliya in loo fasaxay. Waxay ogtihiin shacab Caabud Waaq inuu shacab gacantiisa galay, dad gaara iyo beelo gaara loo wado. Arrintaas oo u baahan inaynu beesha caalamka kala hadallo, waa mas-uuliyadda inoo yaalla. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddida arrimaha dibadda soo jeedinteeda. Waxaan runtii go'aansanaynaa oo inoo guddoona inaynu isu taagno qarannimada, inaynu ka shaqeyno sidii doorasho iyo difaaca qaranka labadaba aynu uga shaqayn lahayn. Waxaan runtii idinla qaadanay oo aan guddoon ahaan idinla qaadanay inaynu kow soo samayno guddi soo ururisa oo aan ku wareejino minuteskii mudanayaasha iyo soo jeedintii guddida arrimaha dibadda labadaba ka shaqeeya oo meel inoo soo ururiya inaynu samaysanno. Waxaanu kaloo idinla qaadanay shir guddoon ahaan, maadaama go'aamadu qaarkood ahaayeen go'aamo masiiriyahoo labada gole khuseeya, inaanu shirguddoon ahaan qaadano, inaanu ka howlgallo shirguddoonkii kale, diyaarinana fadhigii wadajirka ahaa. Guddidaa waxaanu ku xoojin doonaa gareeqaan kala shaqeeya arrimahan. Waxaan runtii jecel lahay inaanu isla caawaba soo saarro guddidaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si aynu howlaha u sii wadanno, waxaan runtii mar walba soo jeedinaynaa xukuumadda, u soo jeedinaynaa iyo mudanayaasha dhammaan, wax kastoo dad kala qaybinaya iyo wax kastoo kala aragti duwanaansho ah in hoos loo dhigo, qaranku meel u jeesto, isku aragti laga noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhiguna waanoo xidhan yahay, waanoo berrito.